Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching, iyadoo cashiro fara badanna horey loo soo wada qaatay ayaa halkaas sii maraynaa step by step. Casharadii kala duwanaa Somali Star Online Training baan weli ku guda jirnaa, iyadoo casharada taxanaha ah aan kala socon doono somalistaronline.blogspot.com. Halkaas waxaan ka heli doonaa casharada dhan ay nagu wada diyaarsan yihiin iyagoo videoyo ah. Waxaan soo gudgalaynaa cashirkeena maanta marka Somali Star Online Training step by step, inoo casharadii aan la soconno QuickBook, iyadoo Cashbook lasoo geli doono iyo Tally. Casharada accountiga saddexda software baa lasoo wada gelin doonaa Somali Star Online Training, iyadoo Cisco Packet Tracerna inoo soo socoto. Cashiro kala duwan oo muhiim jiddan IT-ga u ayaa inoo soo socdo step by step. Marka ICT students halkaan ayay ka heli doonaan adeegoodii oo dhan. Softwareada inta ugu badan halkaan ayaa lagu sharixi doonaa, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo step by step aan u baranayno, waxaan soo gudageli doonaa pagekeena professionalka ah, Somali Star Online pageka. Pagekeeda professionalka waxaan ka helaynaa direct number. Waxaan kaloo la soo xiriiri doonaa haddii aan u baahano, annagoo usoo diri karno WhatsApp. Waana pageka ugu muhiimsan Somali Star Online Training. Waa cashirada Somali Star Online Training ka baxa halkaas ayaa bundhig u ah. Waxaana kala soo xiriiri doonaa lambarka aan rabno, lambarka direct number waa la soo xiriiri doonaa. Maxamed England cashiradii kala duwanaa marka step by step baan la soconnaa cashiradeena taxanaha ah oo QuickBooks aan ku baranayn. Waxaan usii gudbaynaa lesson 3 baan arki doonaa. Lesson 3 waxaan ku baran doonaa sidaan purchase order u sameyn karno, orderaha aan u dalbi karno. Taa ayaa noogu muhiimsan. Markaan purchase order sameynana, waxaan sameyn doonaa receive item, inaan itemkii qaban karno, iyadoo companigeena aan marjiciisa dib u fiirin doono hab dhismeedka uu ku dhisan yahay. Okay, purchase order halkaa waa ka sameyn karnaa inaan ka dalbano. Waxaan kaloo ka dalban karnaa vendorska inaan doorano baan purchase kasii dooran karnaa, iyadoo step step casharada aan u baranayno halkaa inaan kala socon karnaa. Halkaa creating purchase order waa abuuri karnaa, halkaasaan kasoo dooran karnaa. Ila soco marka. Ama icons halkaa noo yaalana waa qaadan karnaa. Kan haddaan iska dayno, halkan iconkan ayaan ka isticmaali karnaa. Icons halkaa noogu wada taxan waxaa halkan noo wada yaala iconskii oo noo diyaarsan. Korna menu barkan waxaan ka helaynaa iconskii oo diyaar ayagana ah. Hadba meeshaan doonno ayaan ka xulan doonaa iconska aan ka dalbanayno ama iconska aan rabno inaan isticmaalno. Waxaan isticmaalaynaa purchase order. Waxaan dib u samayn doonaa receive item inaan sameyno with enter bill, iyadoo step by step loo baranaya cashirada QuickBooks. Waxaa noogu xigi doona Cash Books, book la dhaho casriga ah. Waxaa noogu sii xiri doona Tally. Saddexdoodaba accountiga ayaa lagu diyaariyaa. Kambaniyada midkuu doono ayuu accountiga ku samaystaa. Okay, itemka aan dalbayna marka muxuu noqon doonaa? Vendorski. Vendorski ayaa anaa marka mar gaara ayaa cashir kasoo samayn doonaa dhismahoodii. Itemka aan dalbayna ayaa halkan ku qoraya. Vendorka magaciisana waa qoraya. Marka hore vendorka magaciisa waxaan u bixinayaa China. China ayaan iska leeyahay vendorka magaciisa. Itemkaan ka dalbanayna muxuu? Quick add baa iska leeyahay. Set up cashir dhan baan ka samayn doonaa set upkiisa. Quick add baan iska leeyahay. Itemka marka aan dalbaya halkan ku qoraya keliya China. Maxaan ka keenaa inta ugu badan moobelada Chineska ah? Marka waxaan qori doonaa moobelada Chineska ah, Tecno Mobile halkaasuu noogu jiraa. Marka lambarkiisa si raacinaysaa, lambarkiisa adaa raacin doona hadhowdii. Tecno markaan qoro, waxaan leeyahay dalabkaasaan sameyn doonaa. Intaan ka dalban doono quantity ayaa halkan ku caddayn doonaa. Waa okay garayn doonaa. Yes markaan idhaahdo, wuxuu geynayaa inventory part inuu yahay, inuusan ahayn. Inventory part ayaan leeyahay. Costigiisaan qorayaa. Wuxuu noogu fadhiyaa $25 calaa xabo, annagana waxaan gadaynaa $30. Cash waxaan leenahay, income account baan leenahay halkaan noogu qoran. Income accountkeena waa qasnada lacagaha, halkaasay noogu yaalaan. Halkaas qasnadaa soo gelinayna on handigan kasoo gadanayno waa 200 oo xabo. Okay baan leeyahay. Marka intaa markaa soo qoro, ila soco step by step. Waan soo dalbanay halkaana 200 oo xabaan kusii cadaynaynaa inaan ka dalbanay oo halkaas purchase orderkii. Save and close baan leeyahay. Waa la ii save garaynaya, waan la ii xafidayaa. Waa kaa dalabkii wuu dhacay. Marka sideen ku helaynaa dalabka? Inaan helna ayaan rabnaa. Waxaan sameynaynaa receive item. Maadaama aan sameynay purchase order, waxaana laga doonayaa inaan sameyno receive item. Waxaan imaanayaa vendorkii. Marka ila soco, meeshaan aan ka sameeyey create purchase order, receive item and enter bill baan click siinayaa keliya. Wax weyn maaha. Biilkiina horuu kasii xaroonayaa. Biilkii waa kanaa. Marka tartiib tartiib ayaan idinkugu sharixi doonaa. Biilkii waa kanaa. Vendorkii magaciisa halkaan ayaan soo gelin doonaa. Keligiisa ama haysanaaba China inta vendorada aan kasoo dhisayno. Marka waxaa ka open purchase order baa ka furan halkan. Waa aqrinaysaa halkan, waa you reading inaad ku samaysid ayaa la rabaa. Open purchase order.
And exceeds this vendor, do you want to receive? Ma receive garaynaysaa against one or more? Ma receive garaynaysaa orderkan yaala? Yes baa leedahay keliya. Markaad receive garaysid, okay baa halkan leedahay. Okay markaad tirahda, itemkii waa lacagtiisii waa xaraynay. Marka waxaan leenahay save and close. Itemkii u ahaa baa sheegaysaa. Itemkeena wuxuu ahaa, halkan ku qor Tecno. Ila soco. Marka itemkaasuu ahaa, quantitygiisa meequu ahaa? 200. Saasaan ku xaraynay lacagtiina. Okay, waxaan sameynay inaan abuurno purchase order. Waxaan sameynay inaan sameyno purchase order. Markaan sameyno, waxaan sameynay receive item with enter bill inaan sameyno. Saa ayaa u sameyn doontaa. Cajaladana waa kusoo celceshan doonaa cashirka. Haddii videoyada aan soo gelinayo ay idiin dhaafaan, dib ayaa ugu soo celin doontaa. Dib markaa ugu soo celisaan, tartiib ayaa usii deyneysaan, tartiib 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 ayaa u sameyneysaan. Maanta waxaan sameynay inaan sameyno purchase order wax la yidhaahdo. Kadibna waxaan sameynay receive item China. Waxaan kaloo ka dalbanaynaa si purchase orderkeeni mar labaad aan idinkugu soo celisaa u aragtaan. Waxaan ka dalbanaynaa radio, raadiyahan oo ay sameeyaan Chineska oo iibka ah. Radio ayaan halkan ku qoraynaa. Vendorka magaciisa halkaas, vendorka magaciisa iska leh oo ahaa China. Halkaan lama taabtaan wey. Halkaana radio ku qoraynaa si aan usii si fiican ugu baran. Description waan raacin karnaa. Inventory inuu yahan soo cadeyneynaa keliya iyo qiimihiisa. Halkan costigiisaan sheegayaa, wuxuu ku fadhiyaa $5. Halkan qiimahan gadaynaan sheegayaa, waxaa la gadayaa $10. Halkan qasnadii waan leenahay, income account baan leenahay. Qasnad kalena waan sameyn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan baa ku arki doontaa qasnada kale aan u sameynayo oo aan serviceka ku iibin doono. Adeega serviceka 100 xabaan ka dalbanay. Marka okay baa iska leedahay. Intaa mar haddaa sameysid, wuu wada dhan yahay, saas sii dhamaystiraayo. Okay, halkan waxaan ku dalba dalabkii baan kusii daraynaa 100 xabo inuu ahaa. Save and close. Saasaan ku dalabnay, dalabkii aan ku dhamaystirnay. Marka waxaan qabanaynaa qabashadii baana laga rabaa inaan wixii aan dalabnay aan dib u qaban karno. Ardayda waxaa laga rabaa inay dib u qaban karaan. Receive item with enter bill, China baan dooranaynaa. Waxaa ka furan order kalaa ka furan, yes baan dhahaynaa. Order kalena waa sixi, kii hore waa sixinay, kan labaad waa kana, order one kii kaas, kan kii labaad wey. Okay baan leenahay oo ka furan hadda oo noo soo wada galay. Save and close. Okay, iyadoo barashada casharada QuickBooks ay muhiim jiddan tahay ayaa waxaa haddana lasii baranayaa cashbook, waxaa lasii baranayaa Tally, iyadoo cashiro kala duwan aa ka heleysaan. Waa Injineer Maxamed Maxamuud Dare iyo casharadiisii taxanaha ahaa. Halkan waxaan ka faa'iidaysan doonaa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada kala duwan. Softwareada ugu badan waxaan ka helaynaa Somali Star Online Training. Abid softwareada ugu faraha badan halka lagu sharaxo waa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan halkan laga sharaxo ay ka mid yihiin buugaag kala duwan, cashiro kala duwan oo aad u fara badan baa halkan laga helayaa, waana muhiim jiddan taas. Professional page baan kusoo wada dhawaan doonaa. Waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena professionalka, waa kana, waana muhiim jiddan taas. Waa Injineer Maxamed Axmed Dare casharadiisa taxanaha. Waxaa la soo xiriiri doontaan direct number Maxamed England. Cashiradan step step baa ugu heli doontaan internetka. Waxaana kusoo wada dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com. Halka ayaan kasii faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.